Saraakiil horkacayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka sagootiyeen boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad guutada 18aad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar ciidannimo ku soo qaadan doona dalka Turkiga, iyaga oo markii ay dalka dib ugu soo laabtaanna ku biiri doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamada sagootiyey ayaa sheegay in ay yihiin kuwa looga baahan yahay in ay dalkooda wax u soo bartaan kuna difaacaan. Waxa uu kula dardaarmay in ay noqdaan kuwa ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyey in Alle uu si nabad ah ku geeyo, si nabad ahna ku soo celiyo, sidoo kalena looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda wax ku soo kordhiya.
Ciidda aad ku taagantihiin baa hanti idin ah, ayadaad leedihiin oo Ilaahay idinka beeray. Ayadaa laga rabaa inaad cadowga ka saartaan, kula dagaalantaan cadowga gudaha ku jira, xuduudaheeda difaacdaan. Ciiddaasu adinka idin sugaysaa oo wiilalo ah oo dhallinyaro u ah oo askar u ah u dhaarto oo laydiin qoray. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waxaan halkan ku sagoontiyaynaa, ku sii dhowaynaynaa, kula dardaarmaynaa, u ducaynaynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee ciidanka Gorgor. Marka ugu horraysa waxaan idinkula dardaarmahayaa in aad waxaad ku dhaarateen magaca Ilaahay, magaca Ilaahay oo aad ku dhaarateen horta ka baqa asaga. Ilaahay waxaa looga baqaa wixii waajib uu kugu yeelay oo kugu farad yeelay oo salaadda ugu horrayso in aad ka soo baxdaan. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin nabadgeeyo, Ilaahay nabad ha idinku soo celiyo. Waxaad u baxaysaan tababar. Tababarka ciidanku ama tababar sidiisaba wuxuu daawo u yahay maskaxda, qalbiga, jidhka ayuu daawo u yahay. Tababarku wuxuu ku gaarsiinayaa in aad isku kalsoonaato, naftaada aad ku kalsoonaato, aad ogaato cadowgaaga inaad dili karto oo ka adag tahay. Waxaa idin sugahaya waddanka aad aragteen sida uu yahay oo xaalkiisu yahay oo aan anigu idinkaga sheekaynayn baad tababarka u aadeen. Waa waddan u baahan nin u dhashay oo Soomaali ah inuu difaaco, u dhinto, dhibaato iyo gaajaba u huro. Waxaan mar walba rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalahaya Turki. Runtii waxbarashada, tababarka, saaxiibtinimada ay nala garab taagan yihiinu waa mid aanan iloobi karin oo aan mar walba haddii Ilaahay yidhaahdo annaga iyo ubadkayaguba ay xasuusan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo Ilaahay ha idin soo nabad celiyo adinkoo nabada, familkiinna iyo caa'ilada iyo qaraabadoo nabadana Ilaahay idinku soo celiyo. Waxaan idinkula dardaarmahayaa sidii aad ku soo qorateen waad weydeen ciidanka Gorgor, dhibta aad u marteen iyo markii aad ka mid noqoteenba sidii aad u faraxdeen intaba. Laydinkuma qorin qabyaalad, waxaa laydinku qoray qof walba fayl intuu galay kan ugu dheer, ugu akhlaaqda badan, ugu asluubta badan baa laydinku qora. Waxaa laydiin tababarhayo oo laydiin qorhayana waa waddankiinna iyo ciiddiinna inaad u dhimataan. Ciidda iyo waddanka uma dhiman karo nin balwad leh. Balwad ha baranida, iska ilaaliya. Meeshaad tagtaanba iyo haddaad soo laabataan balwad ha iska ilaaliya. Dalkiinna wax u soo barta. Soomaalinimaa laydinku qoraya, Soomaalinimo wax ku soo barta, waxna ku difaaca, diin wax ku difaaca. Dalkiinna inuu adinku aad leedihiin. Soomaalidu waxay ku heestaa Ereyga ah hanti ay macaan waa midaan hoy laga ar hanti ciidda aad ku taagantihiin baa hanti idin ah, ayadaad leedihiin oo Ilaahay idinka beeray. Ayadaa laga rabaa inaad cadowga ka saartaan, kula dagaalantaan cadowga gudaha ku jira, xuduudaheeda difaacdaan. Ciiddaasu adinka idin sugaysaa oo wiilal u ah oo dhallinyaro u ah oo askar u ah u dhaarto oo laydiin qoray. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan idin leenahay, Allaha idin soo nabad celiyo, Allaha idin soo nabad celiyo. Tababarka midaad sida uu yahay u soo qaadataan.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.